Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waana mar kale iyo barnaamijkeennii Kaca oo ka Dhiidhiya Dulmiga. Waxaana toddobaad walba kala socotaan idaacadda madaxa bannaan ee codka Khaatumo State of Somalia. Dhegaystayaal, inta badan barnaamijkeennan waxaynu ku falanqaynaa hadba wixii ka soo cusboonaada deegaanada Khaatumo State of Somalia. Mararka qaarkoodna waxaanu isku laba rognaa dhinaca geyiga Soomaaliyeed iyo amuuraha markaasi ka aloosan. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxaynu si weyn diiradda ugu saari doonnaa maxaa keenay inay kooxo maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ka tirsani inay isaga hadlaan si aan mas-uuliyadnimo ku jirin iyo weliba ka fiirsasho la'aan. Maxayse tahay ujeeddada ay marba warbaahinta mudh uga soo odhanayaan? Maxaase keenay inay isla soo taagaan warbixinaha naxliga ah ee aan caafimaadka qabin? Dhegaystayaal, qodobka labaad ee barnaamijkeennan Kaca oo ka Dhiidhiya Dulmiga waxaynu ku eegi doonnaa xafiiska cusub ee baasaboorada ee Buuhoodle muxuu ku soo kordhin doonaa gobolka Cayn. Dhegaystayaal, sida aan ka wada warqabno, waxaa baryahan dambe warbaahinta deegaanada Khaatumo State of Somalia marba isku dhex qaawinayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ee iyagu haatan ku sugan deegaanka Ballicad. Haddaba su-aasha meesha taalla ee ay shacabweynaha reer Khaatumo isweydiinayaan waxay tahay: maxaa keenay inay kooxahaas af labadiis daan yeedhaan? Maxaa keenay iyadoo xilli adag lagu jiro inay u hadlaan si aan mas-uuliyadi ku jirin? Maxaase keenay inay warbaahinta naf moodaan mise baroortu orgiga ka weynaa maamulada SSDF iyo SNM ayay u gacan haadinayaan? Haddayse jiraan waxyaabo laysku diidan yahay, maxay miiska wadahadalka ee gudahooda ugu dhammaysan waayeen? Haddaba dhegaystayaal, maamuladan boolikunaaxa ahi waxay hadda bilaabeen inay ka dhex kalluumaystaan shakhsiyaadka xilalka ka haya maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Haddaba waxaa la soo ogaaday inay ka dambeeyaan maamuladaasi xaaraanta ahi mid kasta oo si khaldan warbaahinta wax uga sheegaa. Qaarkood waxaa la sheegayaa bahalka saadka la yidhaahdo in yar oo sandareero ah in loogu soo xawilo, sida ilmaha sabiga ahna loogu sheego siday hadalka u dhigi lahaayeen. Taasi waa ayaan darrooyinka soo kordhay, xitaa inkastoo aan la caddayn karin, balse waxaa la sheegay in isimada qaarkoodna dariiqadaasi loo soo maro oo warbixin iyo saad wada socda loo soo xawilo. Dhegaystayaal, sida aanu xogaha ku helayno, waxaa kaloo jira qaar iyagana dibadaha looga soo diro lacago lugooyo ah, kuwaasoo lagu yidhaahdo sidaas u hadla. Haddaba waxaa isweydiintu tahay, kuwan mas-uuliyadda haya ee sidan foosha xun u dhaqmaya, cadowga ka farxinaya, markay intan yari ka dhammaato talo maxay isweydiiyaan? Dhegaystayaal, run ahaantii waa guul la taaban karo xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee laga furay magaalada Buuhoodle. Waxaanu noqday Mid ka nixiyey maamulada hareeraha inaga xiga oo iyagu mar walba doonaya jabka iyo burburka maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Hase haatee, labadaasi maamul ee xaaraanta iyo xaqdarrada ku heshiiyey, si kastoo ay yeelaanba waxba way ka qaadi waayeen maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, oo xitaa waxaan u soo joognay inay kaxaysteen kuwo aynu madaxweynayaal u cumaamadanay.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay gedkaabo.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaasi ku soo afjaraynaa barnaamijkeennii Kaca oo ka Dhiidhiya Dulmiga. Waxaa idinla socodsiinayay islamarkaasina isku soo dubariday aniga oo ah Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh.